Labadan cudur ayaa kelyahaaga u dilaya si qarsoodi ah, tartiib tartiib ah, aamusnaan ay ku jirto. Waxaana lasoo baraarugayaa xilli kelyahaagii ay fadhiisteen ama shaqogab ay yihiin. Waxaadna u baahan doontaa in lagugu xiro mashiin, mashiinkaasoo u shaqeynaya sidii kelyahoo kaleeto, qabanayana shaqo ka mid ah shaqooyinka ay qabato kelida. Waxaana laga yaabaa inaad aakhirka u baahato in kili qof kale uu leeyahay lagu geliyo, taasoo ayadana caqabad kale ah oo dhibaatadeeda leh. Marka waxaa wanaagsan in talooyinka dhakhaatiirta aad qaadato oo labadan cudur daawooyinka loo qoro oo lagu daaweeyo aad qaadato oo si taxadir leh u qaadato, si dhibaatada ay kelyaha u geysanayaan iyo dhibaatooyin kale oo jirka u geysanayaan loo yareeyo. Sidoo kaleeto, haddii aad ka weyn tahay 40 sano, waxaa wanaagsan in dhakhaatiirta aad u tagto 6dii bilba mar oo aad iska fiiriso cudurradan inay kugu soo dhow yihiin ama aad khatar ugu jirto. Sidoo kaleeto waxaa wanaagsan haddii mid ka mid a waalidiintaada ama labadoodaba ay qabeen cudurradan aad dhakhaatiirta u sheegto kana la tashato sida aad uga hortagi lahayd ama aad u yareyn lahayd inay labadan cudur kugu dhacaan. Labadan cudur oo ah laba cudur oo dadka si caadi ugu dhacdo, lagana hortegi karo, laga dadaali karo, la deji karo, dhibaatooyinkeedana la yareyn karo. Annaga haddaan Soomaali nahay waa iska indhatirnaa oo ma qaadana talada dhakhaatiirta ee noo sheegayaan. Marka waxaa wanaagsan inaad talada qaadato, talada adigaa ku nool. Labadan cudur oo dhibaatadaas kelyaha u geysanayo waa cudurka sokorowga iyo cudurka dhiigkarka. Cudurka sokorowga ama kaadi macaanka iyo dhiigkarka labadoodaba waxay ka midaysan yihiin in kelyahaaga si tartiib tartiib ah oo aadan ogeyn ay u dilayaan. Labadooda hadday sokorta jirka ku badato, waxay sababaysaa in kelyahaagii ay filtarey waayaan, wasaqdii bannaanka u saari waayaan. Sidoo kale haddii dhiiggaaga cadaadiskiisa uu badan yahayna, waxay sababaysaa in kelyahaagii sidii la rabay ay u shaqey waayaan, ayna wax filtarey waayaan. Taasaa marka waxay keenaysaa in kelyahaagii si tartiib ah ay ku fadhiistaan. Marka waxaa wanaagsan daawooyinka labadaas loo qaato inaad u qaadato sida dhakhtarka oo kugu qoray, si loo dejiyo dhiigkarka iyo sokorta. Hadday kacsan yihiin, waxay sababayaan dhibaatadan iyo kuwo ka badan, inay indhahaaga dilaan, inay neerfahaaga dilaan, inay kelyahaaga dilaan. Waxyaabahaasoo dhan ayay jirkaaga ku sababaan. Sidoo kale waxay hoos u dhigayaan difaaca jirkaaga, markaasoo cudurro aanan kugu dhici rabinna ay kugu dhacayaan. Marka waxaa wanaagsan inaad ka taxdirto, talada dhakhtarkana aa qaadato. Waxaan rajeynaa macluumaadkan inay dad fara badan ay ka faa'iidaysan doonaan idamka Alleh.